Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxib yaal, waxaa la jooga abwaan Cabdikariin Ganey. Sida aan hore ugu ballansanaynba, waxaan ku guda jirnay barnaamijkeena suugaanta oo abwaanku martiin oo ku ahaa. Awla hordhac baan samaynay, haatana waxaan rabnaa bilanaha suugaanta u guda galno, annagoo ku bilaabayna maansooyinka abwaanka qayb ka mid ah. Abwaane, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijkeena suugaanta. Maxaa u haysaa bulshada maanta?
Wallaahi dee bulshadu baahidu iska badan tahay, loo waayi karo oo maanta dhaqankii iyo hiddadii iidihii iyo sugaanta intuba waa dhumeen. Aad baan ugu faraxsanahay wax kasta oo dhaqanka iyo sugaanta soo baraarujinaya, kor usoo qaadaya, ciddii ka shaqaynaysa oo anigu aan ka mid ahay waan ku faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, maadaama suugaan badan oo aad leedahay aad ii marisay, adigu ma kala doori karin oo mid hadda dadka aad u doortid wixii waa isku mid, laakiin aniga waxaan rabaa bal laba maanso ama maanso ka mid a maansooyinkaaga inaan bulshada bal la wadaagno oo dadka aan u marino, dabadeedna aan u lafugurno oo sidii aan ku ballansanaynba aan xoogaa sharaxaada ka bixino. Intii maansooyinka akhriyay, gabay la yidhaahdo Dhinaca Guur baa ila la yaab badnaa.
Waa jiri.
Haa, hadday noqoto qadiyadda uu ka hadlayo, ujeedka, hadday noqoto habka curuntiisa, miisaanka ereyada, dhaqanka, tusaalaha, mahmaahyaha, miisaanka gabayga ku jira, aad baan ula yaabay. Marka bal gabaygaas Dhinaca Guur, xilligaa tirisay, siduu ku yimid, wixii bal xogaa noo faahfaahay.
Laniga gabaygaas taariikh buu horta lahaa. Runtii marxaladaha adduunka oo hadba mar aad qaybta aad markaa ku jirtay baa waxay keenaysaa kala duwanaansho badan. Anigu markii gabayga aan marinayay, marxalad markaa aan ku jiray oo kadhada baa igu kalaftay inaan taliyo.
Waa saa.
Laakiin waxaa ka bilowday furuuco badan oo faa'iido badan, faa'iidooyin badan ummadda u leh oo mahmaha yeele oo wax walba arrintii way guda weynaatay.
Way ballaaratay.
Haa. Sidaa ogtahay, wax walba sabab baa marka hore ay ku yimaadaan, laakiin marka dambeeto waa nafacoodu waa bataa.
Waa bataa, haa.
Haa, anigu waa aan gabaygaa tirinayay wuxuu ahaa ayaan xoogaa kadhada i qabatay oo aan jilaashaday oo aan macnaha meelna nafteeda isu qancinayay oo anaa isla hadliyay oo isqancinayay.
Waa saa.
Meelna bulshada laftigeeda baan waxuga faa'iideynayay.
Waa garta.
Gabaygaas marka waxaan u baxshay Dhinac Guur.
Dhinaca Guur.
Haa.
Waxaan rabaa, adaa ku jira abwaan, kaama gooye, magaca Dhinaca Guur Bal macnihiisa iyo ujeedku xambaarsan yahay iyo waxa ula dan leedahay Dhinaca Guur.
Haa. Dhinaca Guur waxaan anigu wadan leeyahay horta waa kelmad af Soomaaliya oo weyn oo meel iska fadhida weeye.
Iska fadhida, waa saa.
Oo dhinaca guur waxa weeye waa meel la deganaa oo laga badisay oo dhinac kale loo wareegay.
Dhinaca kale loo wareegay. Geediya.
Haddii sida kale loo isticmaalna, waa marxalad aad ahayd oo marxalad kaleeto Aad gashay ugu wareegtay.
aad gashay.
Marka gabaygaa hal meel bay dhinaca guurku aan magaca uga dhigay ee kaga soo aroodhaa. Waana shay jira in qiso socoto meelay ku leedahay hal meel kaga jirta magac lagu sida suuradaha qur-aankaba.
Waa saas ba, haa.
Qur-aanka lagu bixiyo.
Halkudhigii meel buu ka soo gelaya.
Suuratu Naxli suurad baa la yihahdaa.
Waa saas.
Hal meel waxaa rabbi kale naxli bay kaga jirtaa moogta.
Waa saas weeye.
Marka sidaasaa dhinaca guurku magacu saas halkaas daaraya.
Waa mahadsan tahay, abwaane. Waxaan rabnaa hadda bal gabaygii inaad bal bulshada u marisid oo aad noo marisid.
Gabaygaa horta waxaan kusoo halqabtay nin la yihahdo Cali oo saaxiibkay la odhan jiray oo gabayada xafidi jiray.
Waa saa.
Ogaagi hore oo aan dhalinyarada ahay gabayada aan marin jiray iyo gabaygaan tiriyaba qaban jiray baan kusoo halqabtay.
Waa saa. Waa garta.
Marka Cali ow dhacdii gabay adaa dhaari ku ahaa waaya.
Adaa dhaari ku ahaa.
Sidii dhibicii diinkii qalbiga kugu dhigantaa.
Kugu dhigantaa.
Hadhayal intixdaan kuu haya iga dhab weeyaan.
Dhayal tixdan ku wadaa iga dhab weeyaan.
Labaal baa la moodaa nin raga dhag hadduu yahay.
Dhag hadduu yahay.
Nin dhaqaala waayay gudnimo dhaxal wadaagaan.
Dhaxal wadaagaan.
Waa dhalan gadooba hadduu dhowrsanaan jiray.
Dhowrsanaan jiray.
Dhacdo eebbahay keenay baa lagu dhaliilaaye.
Lagu dhaliilaa.
Isagaa wax dhimin baa waqtigu xara ku dhuta.
Xar ku dhuuja.
Qofku moogta waxaa la guulina ammaan ma weydo, guuldarana Eed ma weydo.
Eed ma weydo.
Isagaa wax dhimin baa waqtigu xara ku dhuutaaye, dharku wuxuu ka qaadaa fakrigu meeluu dhaawacay.
Meel u dhaawacay.
Maantana ninkaan dhooli bixin looma dhidhiyo.
Looma dhiidhiyo.
Gacanta wax dhiibanta kale waa ka dhiriftaa.
Waa ka dhariftaa.
Waxaa magaci dheer yahay ninkii kaa dhadhamaro.
Kaa dhadhamaro.
Kala dhimanay saaxiibada ii dhowaan jiray.
Ii dhowaan jiray.
Bulshadan dhexyaalka u ahay ima dhegaystaan.
Ima dhegeystaan.
Dhawaaqayga uma joojiyaan dhiwasho mooyaane.
Dhugasho mooyaan.
Adduun wuxuu ku dheeldheeliyaa.
Waa dhowr cishiyo weyn.
Dhowr cashiyo weyn. Haddaan maalku kaa dhumin, adaa mana ku dhaafay.
Adaan
Dheed iyo barwaaqada ma jiro nin iska dhuuqaa.
Iska dhuuqaa.
Dhaba lagu caraabiyo habeen dhixinta weeyaane.
Bixitin weeyaan.
Xoolaha raggii dhoobsan jira dhibic ma haystaan.
Dhibic ma haystaan.
Dhaynaa bedelay doonyihii kor ugu dhowraa.
Kor ugu dhowraa.
Dhuxulaysatiyo taajir baan kala dhaqaaqay.
Kala dhaqaaqay.
Adba dhigoo ninkii dharagsanaa dhimo wixiisii.
Dhimo wixiisii.
Misna kii ka dhumaansanaa dheegu wen yahay.
Dheegu wen yahay.
Waa dhamac kuleyl iyo ayaan ku dhasayna ah.
Ku dhasayna ah.
Haddii geela kuu dhalo nin baa hala u dhiiqayn.
Hala u dhiiqay.
Dhalinyariya waayeel wax badan uma dhexeeyaan.
Wax badan uma dhexeeyaan.
Dhutinta iyo xoogga isaga laba dharaarood.
Laba dharaarood.
Sida dhinac ugu dowladda kula dhaqantahay annaga waxa igu dhigay waa cashigii dhukuska ahaa.
Cashigii dhukuska ahaa.
Annaga waxa igu dhigay waa cashigii dhukuska ahaa ee abaar kama dhibirtamo. Ninkii dhig kusoo kale ee inuu dhigata ila magan yahay waa u dhugma lahaa.
Waa u dhugma lahaa.
Dhiilada waxa iga qaaday waan xuguna dhaafay.
Waa xuguna dhaafay.
Awal hore waxbaa ii dhaqnaa aan ku dhacartaa.
Aan ku dhacartaa.
Saako dhufays ii galoo jeelka ii dhigay.
Jeelka ii dhigay.
Meeshaan ku dhudhuman jiray way igu soo dhacaya aniga iyo dhashii aan watuulabi u haysta waa faqriga moogta.
Waa saas weeye.
Haa, markaa taagnaa. Aniga iyo dhashii aan watuulabi dhabi u haystaaye waa dhabar adaygaa ninkay dhaxaan haysaa.
Ninkay dhaxaan haystaa.
Dhulka waxaan la jibsaday waxay dhaafayaan jirin.
Waxay dhaafayaan jirin.
Dhulka waxaan la jibsaday waxay dhaafayaan jirine. Dhammaan deeqa Ilaah.
Noo dhintay jiray.
Noo dhintay jiray ee dhibta eebbihii bixin jiraan dhoof ka sugayaa.
Dhoof ka sugayaa.
Iska dhici bakhayl oo nafsigu way ka dhalan.
Haa, meeshaas culus. Marka abwaane, horta gabaygu waa gabay dheer. Waana gabay aad u miisaan culus oo markii gabayga la rabo in ma garanaysaa la falanqeeyo la fuguro oo micnaha iyo aqoonta ku jira laga soo saaro, wuxuu u baahanayaa waqti aad u tiro badan. Waqtiga hadda aanu haysanana haddaan iyo gabaygaan barbar dhignana dhowr saacadood buu qaadanayaa. Marka si dulka xaadis ah oo gaagaaban baan rabaa inaan dhowr qodob u dul istaago. Gabayga horta waxaad ku bilowday markaad bilaabaysay halqabsi. Halqabsigu qofkii suugaanta yaqaan, qofku markuu qof ku halqabsado, inta badan maansiyahanada waaweyn baa qof ku halqabsada. Halqabsigaa qofka lagu halqabsanayo dhowr ujeeduu leeyahay. Sida aad sheegtay oo kale, qof maansada ehel u ah oo muxaafid ah waa lagu halqabsadaa. Qof aad fariin u dhiibaysadna waa lagu halqabsadaa. Qof wax kale ina ka dhexeeyaan ama aad adigu sababo kale loogu halqabsadana way jiraan. Sida aad sheegtay hadda ninka Cali waxaad ugu halqabsatay, adiguna waa sheegtay meeriska meeriska ka dambeeyana wuu sheegayaa. Oo Cali ow dhacdii gabay adaa dhaari ku ahaa. Waxaan rabaa ereyga dhaari inaan bal wax yar dul istaagno. Dhaari waxaan ku arkaa inta badan isagoo ereyo kale la socda. Booli dhaari, murti dhaari, waxaan maqlaa neefkaasi waa neef dhaari ah. Marka dhaarigu macnihiisa bal wax yarana bulshada u iftiimino. Ila moogtahay awal maasada duuduub baa lagu liqi jiray. Ujeedkeenuna hadda wuxuu yahay banaanta la fukurno meeriska inta la shibsho, bal erey kasta waxaa laga yaabaa erey ka macno weyn shan meeris oo gabaya inuu ku dhex jiro ereyada. Marka ereyga dhaari muxuu maxaa soo qaaday?
Kelmaddan horta kelmad walba marka hore luqad kasta kelmad boos bay leedahay.
Waa saa.
Isticaaray leedahay, booska inta la qaato meel kale la geysto loo isticmaalaa. Dhaari horta nugmada badan.
Neefka aad u nugta.
Haa, u nugta.
Waa dhaariday baa.
Waa dhaariday, macnaha waa kununoqodka badan oo ay saas leedahay.
Saas leedahay, haa. Marka waa wax aad ah dhaariyadu.
Waa aad lagu fogaaday.
Haa.
Weeye.
Sida dhibicda diinka iyo qalbiga kugu dhigantaa. Halkaasna waxaa ku jira in qalbigu uu yahay meesha wax weelaysa, meesha ugu weyn.
Aad iyo aad.
Sida dhibicda diinka iyo qalbiga kugu dhigantahay hadhayalan tixda ku wadaaga dhab weeyaan.
Ha fududaysan.
Dardaaran. Dhabcaal baa la moodaa niriga dhag hadduu yahay. In dhaqaal haystay gunimo dhaxal wadaagaan. Waa dhalan gadoomaa hadduu dhowrsanaan jiray. Dhacdo ee bahay kanaa lagu dhaliilaayo isagoon wax dhiman baa waqtigu xarig ku dhuujaa. Macnaha waa boobsiinayaa, waa dul marayaa. Ee meeris meeris dul istaago cajalada aan ka dhamaanaysa.
Waa saas weeye, saas weeye.
Marka dhabcaal baa la moodaa niriga dhag hadduu yahay. Waxaa la is leeyahay ninka ilaa wuxuu bixiyaa ma haysto.
Ninka waqtigu hawsha
Jeebkiisaa maran. Marka war waxaas waa bakhayl, waa mudo ilaa isagoo waa bixinaya lama arag.
Hadda waa saas weeye.
Sababta loo moodayana waxbuusan bixinayn, laakiin hoos looma oga. Marka dhabcaal baa la moodaa niriga dhag hadduu yahay. Ya.
Mar isaga bixinaya la arki mayo.
La arki mayo.
Hadhiibayo oo shaqeynaya la arki mayo.
Nin dhaqaale waaye gunnimo dhexal wadaaga. Ya, waxa weeye gunnimaba waa waxa haysan.
Gunnimada waxay ka timaadaa.
Waxaa jiray hees oo Saalaxa Qaasin qaado ahayd, walaalkaa kole ku tahay baryadu eedaysana, waxayntu mar fiicana wax saarku ku qaban ogaa.
Ku qaban ogaa, haa, wallaahi waa arrintiis.
Ya. Waa dhalan gadoomaa hadduu dhowrsanaan jiray. Dhacdo eebbahay kana lagu dhalaya isagoon wax dhiban baa waqtigu xarig ku dhuujaaya, dharku wuxuu ka qaadaa fakrigu meel uu dhaawacay ku ceebaynaya.
Ku ceebanaya, haa.
Maantana ninkaan dhuuna bixin looma dhidhiyo. Waa run. Waa aftahan iyo waa abwaan iyo waa runlow iyo waa bahalkiiyo male, waa bahashiiba bixinaya. Qofkaasaa la rabaa, wax kale la fiirin mayo, halkaasaa la wada noqday. Saas weeye macnaha meerisku. Gacantaan wax dhiibayn ta kale way ka dhiriftaa. Gacantaan wax dhiibayn ta kale way ka halkaas waxa Ujeeddo gudban baa meesha ku jirta.
Ta kale
Labadii gacmood baa waxaa loo adeegsanayaa sidii laba qof oo kale. Waxaan arkay meeshaas intaan gabayga aan ku dul fakarayay baan meeshaas waxaan xasuustay waxaa jira xadiis ah gacantaada midig waxay bixinayso tan bidixiyeysan dareemi.
Yay ogaan.
Labadii gacmood laba wax dareema ma aha oo meesha markasta wax dareemaysa waa garashada iyo maanka weeye. Marka sidaasoo kale adigu isticmaashay oo waa hab ka mid ah hababka fanka ama suugaanta ama tusaalayaasha. Gacantaa wax dhiibayta kalada ka dhirifta gacani ma xanaaqdo, laakiin qofkeediiba xanaaqaya. Saas weeye ujeedku. Gacantan wax dhiibanta kala way ka dhiriftaa. Waxaa magaci dheer yahay ninkii kaa dhadhama roon. Ninkii kaa dhadhama roon baa magaci dheer yahay. Kala dhimanay saaxiibadii ii dhowaan jiray, bulshada dhexyaalka u ahaa ima dhegaystaan, dhawaaqayga uma joojiyaan dhugasho mooyaan. Oo ilaa maanta haddaad qaylinayso waa u leedahay, saasna lagu firiya laga
Fiican fiican soo fiican ku leeyahay.
Ya adduun wuxuu ku dheeldheeliyaa dhowr cushiya wiig, haddaan maalku kaa dhumin adaa mala ku dhaafeenay, dhayda iyo barwaaqada ma jiro nin iska dhuuqa. Macnaha waxaan la yaabay gabayga moogtahay murti haddaa maqasheed waa middaa dhayda iyo barwaaqada ma jiro. Murtida iyo xigmadda dadku isku mid bay u yaqaanaan, laakiin way kala duwan yihiin. Haddana nusuus baa ku jirta gabaygaan markaad fiirisid oo wixii wax lagu waaraya ma aha moogta. Gabayo badan oo qabaan burxaan leeyahay Ma jiro.
Si iska ahaan kara ma jiro.
Sunnaha nolosha ma aha iyo dunida. Dhayda iyo barwaaqada ma jira nin iska dhuwaaye, ninka dhariga haystiyo kanqada wax isma dhaamaan. Waa run, labadu waa laba kuwa nool halkaas wada maraya. Caawa haddaad hilibgeel soo cuntid iyo haddaad xabad muskada cuntid, labaduna halkaas marsa calooshan gacanta geliso waxa soo cuntay eegi mayso.
Ma jirto haka.
Ya. Xoolaha raggii dhoofin jiray dhibic ma haystaan, dhaynaa bedelay doonyihii kor ugu dhowraa. Waa doonyihii xagga ka imaan jiray waa malaya markaa sheegaysa.
Adaa kuwaas maxaa halkaas nin maalin anoo meel bibata fadhiyo shaah ku cabayay baan gabaygaan in baa weydiiyey, waa mariyey. Nimaan aqoon baa halkaas iga fadhiyey. Markaasuu ii soo dhawaanta kursiga soo qaatay.
Waa saa.
Suu adeer, gabaygan yaa tirshay? Saana nin baa tirshay. Markaas wuxuu yidhi, bal hadda mar ku celi.
Waa garta.
Saan waa marshay. Markaasuu yidhi, ninkaas anuu tilmaamayaa buu yidhi.
Waa saa.
Goortay 2000 iyo ahayd buu yidhi kowdii saddex anabeedle oo anigu aan leeyahay baa waddadaa mari jiray buu yidhi.
Waa garta.
Hadda dheenaha halkaasoo naga taagay, dheenaha halkaa taagan baan wataa buu yidhi, dhuxul baan ku keenay buu yidhi.
Waa saa. Wataas waxyaabahan kula yaabay suugaanta ay ka mid tahay moogta. Meel kastoo aad maraysid qof baa ka hadlaysaa, sababta horta mataqaana dhacdadii baa baahsan.
Sax weeye.
Suugaantuna wax soo socda, wax la soo dhaafiyo, wax taagan bay ka hadashaa.
Sax weeye.
Waa maasayaha ka dhabta ah waxyaabaha lagu yaqaano wey laga fiirsho. Dhaynaa bedelay doonyihii kor ugu dhoraya, ninka dhariga haystay iyo ka qada waxay isma dhaabaan oo xoolaha ragga dhoofin jiray dhibic ma haystaan oo dhaynaa bedelay doonyihii kor ugu dharnaya, dhuxulaysata iyo taajir baan kala dhaqaaqayn. Adba dhugo ninkii dharagsanaa dhuma wixiisii, misna kii ka dhuumnaan jiraa dheegu wen yahay.
Dheeg weeye, haa, isbedelka.
Kii ka dhuumnaan jiray shalay markuu kanay wax haystay, kii weyda ahaa baa maanta dheegu wen yahay. Watilkala yaamudii weeye. Bal fiiri gabayga murtidiisa. Yaa
Laba noo oo raadi waxaa lagu xifaalan jiray. Saaxiibbay ahaayeen. Marka mid baa geela u dhalay.
Waa saa.
Midna waa ka guran yahay.
Waa saa.
Kiibaa wuxuu sameeyaa goorta 8 saac tahay buu aadin ku dhuftaa.
Waa saa.
Aadin buu ku dhuftaa.
Waa ko.
Saa kii kaleeto waa dhinacana ka dhigay soo kacuyo waree dheh ma aadinkii kaa khaldamay.
Waa saa.
Maxay 8 qaylada dhawaaqas iyo may waa iska adduun anu 8 dii la gaaray soo ninkaa shala saaxda.
Aniga shalay saxa waay.
Yaan dambaa waqtigii isbedelay. Kiibaa geel u dhalay kana waa ka gurmay siiye saa kiibaa tabtii u addimay 8-dii.
Wakaa.
Siyo waaga waxaa iga sheegi jiray siyo wuxuu ilaa gaajay ahaayeen, waa gaaja waxa la dhawaaqay adin ma ahayne.
Adin ma aha, hadda ogaada. Waa kii ka dhuman jiraa. Dheegu Maanta kii ka dhuman jiraa dheegu weyn yahay.
Dheeg weyn yahay.
Haddii geelu kuu dhalay nin baan halay u dhiqin, waa qisada hadda sheegaysay. Haddii geelu kuu dhalay nin baan halay u dhiqayn, waa dhamac kulolihi ayaan ku dhasaynay ahay. Dhalinyarihii waayeel ma jiro, dhalinyarihii waayeel wax badan ooma dhexeeyaan, dhutintii iyo xoogga isxiga laba dharaarood. Hadba dhinaco guur bay dowladdu kula dhaqantaa. Wakaa meeriska dhextaalku ah baasha macnihiisida hadba dhinaco guur bay dowladdu kula dhaqantahay. Amba way igu dhowdahay markaan dhaadanaan jiray, misna waxay igu dhacay wacashigii dhugiska ahaayaa abaar kama dhabiiltamo ninkii dhay ku soo koray. Meeriskaas la yaaba macnihiis, abaar kama dhabiiltamo ninkii dhay ku soo koray.
Waa is ilaawayaa welis maba arag wax ka xanuunkooda.
Ma u arag ha. Abaar kama dhibil markaas waxbaa sheeganaysaa adag oo hore lafa horaa. Yaa. Inuu dhagarta ila maagan yahay waa u dhugma lahaayee dhilada waxa iga qaaday waa xukun aan la dhaafayna. Awal hore waxbaa ii dhaqnaa, Aan ku dhacartaaya saa ku dhufays igu soo galay oo jeelka ii dhigaya.
Saa ku dhufays ii galo, jeelka
jeelka ii dhigay. Meeshaan ku dhudhuuman jiray, meeshaan ku dhudhuuman jiray waa igu soo dhacay. Aniga iyo dhashii aan watuu dhabi u haystaa ee dharbaaxooyinkiisa indhuhu dhibic guduuteene waa dhabar adeega ninkii dhaxnay haysaa. Haddii cadowgu kugu dhiiran yahay ma ahan dheeldheele, dhulka waxaan la jiifsaday wax ii dhaamayaan jirin. Ma dhammaan meeshaa marka rajagelinta ah baa waxay tahay moogta wax soo nooleynayo qofka.
Haa dee waa.
Haddana waa sida qofka iimaan kale lagu yaqaan.
Sax wey.
Haddana waa qofka rajadiisu sida inaysan dhiman waxyaabaha lagu yaqaan.
Sax wey.
Qofku inuu isdhibo ma fiicna mar kasta, haddana inaa imaan leeda way fiican tahay. Haddana inaad waxyaabo badan baa ku jira afartaa meerisoo dambe.
Qofka waxaa laga rabaa beelo warda.
Yaa wuxuu yidhi ma dhammaanin deeqii Ilaah noo dhitayn jiray. Deeqa Ilaah marna ma dhammaado.
Ma dhammaado.
Dhibta eebbihii bixin jiraan dhofka sugaya. Labadaa meeris waa suustkan yihiin. Yaa marka hore waxaa sheegtay inaan deeqa Ilaah ku siin jiray, ila awal bita isagaa soo noolan jiray, inuusan dhammaan. Gadaal maxaa kasii tiri? Dhibta eebbihii bixin jiraan dhofka sugaya.
Waa sugaya, haa, Ilaahay khayr.
Macnaha dhismo ahaan iyo nuxur ahaan iyo farsamo ahaan iyo farshax ahaan labadaa meel sida ay isugu dhisan yihiin. Waa wax haddaan hadda falaqaynteeda galno waqti inuu ku dhacayo. Marka sidaa awal sheegay waa dul maraynaa marka.
Aad iyo aad.
Yaa haddaan dhooba lay gelin mar baan soo dhibib kici. Weli meeshii baa tii hore haysataa moogta. Haddaan dhooba lay gelin markaas hadda waxa u imaanaysaa qolaad hadda riixaysaa marka iska dhici bakhayl oo nafsiga wayga dhalando.
Daa qofku markuu yaantaas uu waxba hayn way iska col oo dadka oo dhan oo buu wuxuu u arkaa inaysan la shaqaynayn.
Inaysan la shaqeeyeen buu arkayaa.
Wuu doonaya.
waa doonaya.
Marka iska dhici bakayl nafsiga iga dhalo waa sidaasoo way ku yaraysanayaan dadka, waa ku yaraysanaya.
Marka meeriskaasaan mar waxaan isku taxallujiyay inaan wax ka qoro. Qoraal dheer baa sameeyey adigu ilaa 7 page anoo marinaya. Waa iska dhici bakhayl oo nafsiga wayga dhalan dhool keliya, ma aha hadda wax kale. Marka waxaan ku idhi, waxaa la yidhi nafsigu waag hore wuxuu saaraan jiray baa la yidhi tuke, diinku saaraan jiray, haddana tukuhu saaran yahay. Marka waxaan rabaa fiiri, iska dhici bakhaylow nafsigu wayga dhalan dhool. Waxaa tihi nafsigu wayga dhalan dhool. Day adiga waa kaa tegay, laakiin yaa uga digtay? Iska dhici bakhaylow baa tiri horay. Kii bakhaylka ahaa oo waagaa saa ahayd muudalka ahaa baad uga digtay. Marka inuu ku soo socdo waa iska dhici bakhaylow nafsigu wayga dhalan Haa, abwaana, marka waa mahadsan tahay.
Iska difaac wey.
Gabayga waxaan rabnaa intaa una uga tagno oo kolley bulshadu wixii dambe oo ay ma garanaysaa waa boobsiinay innagoo waktiga aynu haysano iyo xoogaa ka faa'iidaysanayna. Marka dee intaas hadda barnaamijkan inoo joogaya. Haddii la yidhahdo waa ku dari doona barnaamijyo kale. Waana mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa mar kasta in laga shaqeeyo waa u baahan tahay, macnaha waxyaalaha maarata muhiimka ah.